Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin madaawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka ee Daljirka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya. Qodobada aan xilligan wararkeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xogo la helay ay sheegayaan in ay xiriir toosa la soo sameeyeen siyaasiyiin waaweyn oo ka tirsan ee beesha Hawiye, si gaara siyaasiyiin badan oo ka tirsan beesha Habargidir. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiintii ugu badnaa oo beesha Habargidir ah oo xiriir toosa la sameeyey madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxaa ka jira in khilaaf xoogle uu soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir ee halganka adag u soo gashay sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya, meeshana looga tuuri lahaa Madaxweyne Farmaajo? Waxaanu eegi doonaa Madaxweyne Farmaajo oo haatan helaya taageero culus, xilli laga yaabo inuu ka faa'iidaysto jaanisyadan hadda soo maraya. Xogo iyo macluumaadyo aynu ka helnay kala shaki xoog leh oo soo kala dhex galay kooxda Damujadiid kadib markii siyaasiyiinta qaar ay waayeen danihii ay ka doonayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu idinla wadaagi doonaa insha Allah. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona taliyaha hay-adda NISA, Mahad Salaad, oo la wareegay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo meesha ka saaray ee ciidamadii booliiska ahaa ee sugayey amniga magaalada Muqdisho. Haddaba miyuu Mahad Salaad xaqiijin doonaa amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, mise waa ay kasii dari doontaa oo waxaa suurtagala inay ka dhacaan qaraxyo kale oo waaweyn? Xogo ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Iyo waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo yidhi lama meelmarin karo dastuurka ee Soomaaliya inta ay ka maqan tahay Somaliland. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa Puntland oo ku daaranaysa qadiyadda gooni ogosadka ah ee Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad kula socon doontaan wararkeenna, saaxiibayaal. Halkani waa Daljirka TV. Daawade, haddii aad ku cusub tahay shabakadan, fadlan subscribe saar oo inagu soo biir si aad u hesho macluumaadyo xasaasi ah. Muuqaalkan like saar, sidoo kale share garay oo la sii wadaag dhammaan saaxiibada kale ee kugu jira baraha internetka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Macluumaadyo aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan islamarkaana ay sheegayaan in khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay kooxda Damujadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu markaasi u dhexeeyo siyaasiyiin ka tirsan ee beesha Hawiye, si gaar ah siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Habargidir, kuwaas oo iyagu saluugsan nidaamka uu haatan wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo damacsan islamarkaana doonayay inay helaan jagooyin amaba sidoo kale mashruucyo waaweyn oo ay lacago markaasi ay ka sameeyaan. Macluumaadyo sir ah oo aynu helnay ayaa sheegaya in siyaasiyiintan qaarkood ay xiriiro la sameeyeen madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka dalbanaya inay samaystaan iskaashi iyo sidoo kale gaashaanbuur ee dhinaca siyaasadda ah, walow Madaxweyne Farmaajo uu arrintaasi ka gaabsaday islamarkaana uu ku yidhi aniga ayaa jawaab idi soo siin doona, balse lama oga jawaabta uu markaasi siin doono Madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiinta ee beesha Habargidir ayaa la sheegay in dhowaan ay markaa kulan culus la qaateen ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay kala hadleen arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara arrimaha ay markaasi ka doonayaan dowladdan federaalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku jira xaalad adag oo dhinaca markaasi dagaalka Al-Shabaab ah ayay siyaasiyiintani ku soo shideen, waxayna ka dalbadeen in uu siiyo mashaariic. Siyaasiyiintan oo lagu xusi karo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa Saabir iyo sidoo kale xubno kale ayaa waxa ay sheegeen inaysan u dulqaadan karin sida ay haatan wax u socdaan. Waxa ay aad markaasi u doondoonayeen oo damacooda ugu weyn uu markaasi ahaa in ay wax ka helaan mashruuca jaadka ee Kenya laga keeno, oo ah mashruuc si weyn ee madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa ay uga faa'iidaystaan. Waxaana la sheegay in mashruucaasi madaxweynaha Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa u xiran yahay oo labadooda uusanba ka badnayn. Siyaasiyiintan ayaa waxay sheegeen inaysan aqbali karin arrintan oo markaa ay markaa mucaaradi doonaan ee dowladdan haddii aysan arrintaasi wax ka qaban. Qaarkood waxay ku hanjabeen inay u geli doonaan madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xaalku uu ku xun yahay, waxa uuna markaasi ka fekerayaa sidii uu u qancin lahaa siyaasiyiintan aanan xishoodka lahayn ee iyagu mar weliba danahooda gaarka ah fiirsanaya. Xasan Sheekh ayaa ugu cudur daaray siyaasiyiintan inuu ku jiro xaalad adag oo dagaal, islamarkaana loo baahan yahay in dagaalkaasi lagu taageero oo markaa aanan haatan lagu soo furin mashruucyo iyo sidoo kale arrimo kale oo xaaladda uga sii dari kara, maadaama dagaalka Al-Shabaab uu yahay Mid ummadda Soomaaliyeed oo idil ay markaasi taageersan tahay, si weynna markaa loogu mahadcelinayo dowladdan kaalinta ay arrintaasi ka gaartay. Balse siyaasiyiintan oo ah kuwo inta badan markaa calooshood ushaqaystayaal ah, islamarkaana danahooda gaarka ah mar weliba fiirsanaya, ayaa hanjabaadyo isdabajooga u diraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waa la arki doonaa go'aanku arrintaasi ka qaato. Waa hagaag. Markaana haddii aynu eegno, taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa la wareegaya ammaanka magaalada Muqdisho. Hay'adda NISA ayaa qaaday tallaabo culus oo ku aadan amniga magaalada Muqdisho kadib markii ay dowladda federaalka siisay awood gaar ah oo ay sidoo kale kula falgelayso ciidamada booliiska, oo haddii ay doonto ay meesha kaga saarayso. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada NISA ay isku ballaariyeen guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo bar kasta oo ay ku sugnaayeen ciidamada booliiska la geeyay askar ka tirsan kuwa nabad sugidda si ay ula shaqeeyaan booliiska. Sida aanu xogo ku helnay, NISA ayaa waxaa markaasi la dhigay laga soo bilaabo isgoosyada ku yaala Mirinaayo waqooyiga magaalada Muqdisho ilaa iyo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, oo ah laba meelood oo aad u kala fog, ilaa iyo eriyadaas oo idil ayaa markaa lagu soo xaabiyey. Ciidamada nabad sugidda ayaa lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen isgoosyadaas oo lagu arkay saacadihii u dambeeyey. Ujeedka ka dambeeyay arrintan ayaa ah in la adkeeyo amniga magaalada Muqdisho si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab oo culays badan markaasi soo saaraya caasimadda, maadaama ayaga haatan culays lagu hayo. Tallaabadan ayaa u muuqata mid awood gaar ah lagu siinayo hay'adda NISA oo maalmihii u dambeeyey kordhisay dhaqdhaqaaqyadeeda. Sidoo kale hay'addan oo muhiim u ah la dagaalanka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay yeelanaysa sharci rasmi ah, kaas oo haatan la horgeeyay baarlamaanka, inkastoo xildhibaanadu ay si weyn u diidan yihiin in ay meel mariyaan ama markaasi ay baasgareeyaan sharcigan ay hay'adda markaasi NISA iyadu keentay. Hagaag, qaybaha dambe ayaanu isla soo gaarnay. Puntland waxa ay bilowday in ay ku daarato oo ay isla meel dhigto Somaliland. Wasiirka cadaaladda Puntland amaba wasiirka cadaaladda ee Puntland oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in aan dastuurka la dhammaystiri karin ilaa inta laga keenayo Somaliland. Wasiirkan Puntland u hadlay waxa uu ku dooday in dastuurka uu ku dhammaystirmi karo oo keliya heshiis loo dhan yahay, iyada oo kadibna la gelinayo afti dadweyne si markaa loo dhaqangeliyo. Sidoo kale waxa uu Puntland markaa wasiirkan u hadlay sheegay in si madax bannaan ay usii wadanayso Puntland howlaheeda gudaha. Waa arrin la yaab leh inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah iyo hanaanka markaasi geedi socodka ee federaaleynta. Puntland ayaa dhowaan waxa ay sheegtay in ay u dhaqmayso sida dowlad markaasi ee madax bannaan, balse madaxda dowladda federaalka oo u jawaabtay ayaa waxa ay sheegeen in la dhammaystiri doono dastuurka. Haddii dastuurka la dhammaystirana, Puntland meesha waxba uma yaalaan oo dastuurkaasi ayaa lagu dhaqi doonaa. Balse si arrintaas aanan loo samaynin ayay hadda waxay bilowday sheeko ah in aanan dastuurka la meelmarin karin ilaa iyo Somaliland laga soo xaraynayo. Waana arrin kale oo ay ku doonayso in ay caqabad kaga dhigto wadahadallada iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kala damacsan in ay markaa sii xoojiso khilaafka ay markaa kala dhexeysa Villa Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa waxay sheegeen inaysan u joojin doonin Puntland, ay ka socon doonaan. Guud ahaan intaas ayuu inooga leeyahay, saaxiibayaal, warkeennii. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.